Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilawareed News. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Soomaalida aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay waxaa loo haysta Cabdalla Muumin iyo hay-adahu uu xiran yahay. Sanbaloolshe Cali Jeyte oo gaaray deegaanka Yaasoomane kana hadlay dagaal maanta halkaasi ka dhacay. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo qarka u saaran guul taariikhi ah. Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadalla ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday shahaadada PhD-da. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u jawaabay siyaasiyiin ku howlan inay fashiliyaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee socda. Itoobiya oo qaaday tallaabooyin muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni oo sheegay arrin uu sameynayo kadib booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankiisa Uganda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliyana waxay shaacisay khasaaraha la gaarsiiyey laguna gaarsiiyey dagaalkii Yaasoomane maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaan ah suuqgeyn bilaash ah ugu sameysay ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub iyo gaari kadib howlgal ka dhacay degmada Balcad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa si aad ula socoto warbixinada aan halkan soo gelinno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo taabo, like-tana sida oo kale aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad joogtid waan ku bogaadinaynaa, nala joog oo like-ta inoo taabo si aad ula socotid muuqaalada kale aan soo gelinno. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay waxa loo haysto Cabdalla Muumin iyo hay-adda uu u xiran yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sababta loo xiray xogayaha ururka saxafiyiinta SJS Cabdalle Axmed Muumin oo shalay laga soo qabtay garoonka Aadan Cadde xilli uu ka dhoofi rabay dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in xorriyadda hadalka iyo arrimaha saxaafadda uusan la xiriirin xiriga Cabdalla Muumin, balse loo haysto arrimo amniga la xiriira. Ciidanka booliska Soomaaliya ayay caddeysay wasaaraddu in Cabdalla ay gacanta ku hayaan, isla markaana laga dalbaday inay caddeemo u keenaan eedeymaha amni ee loo haysto saxafigaas. Cabdalle Axmed Muumin oo aada uga dooda xuquuqda saxaafadda Soomaaliya ayaa 2 maalmood ka hor ka mid ahaa madaxdii ururka warbaahinta ee dooda adag ka keenay amarkii ay dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday sii faafinta wararka iyo afaaraha argagixisada. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya waxay mar kale caddeyneysaa inay ka go'an tahay ilaalinta iyo weliba dhowrista xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda Soomaalida iyo kan caalamka. Sidoo kale waxaa wasaaradda ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, in loo fududeeyo gudashada waajibaadkooda shaqo iyo inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan iyagoo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala. Xiriir ay la sameysay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa wasaaradda lagu wargeliyey in Cabdalla Muumin uu gacanta ugu jiro ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana loo haysto eedamo ka dhan ah dhanka amniga. Wasaaraddu waxay sidaa daraaddeed caddeyneysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedeymo la xiriira shaqadiisa dhanka saxaafadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in si deg deg ah cadeymo uga bixiso sababta muwaadinkaasi loo haysto, lana marsiiyo habraacyada sharciga ah ee dalka u degsan. Sanbaloolshe iyo Cali Jeyte ayaa gaaray Yaasoomane kana hadlay dagaalkii maanta. Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Yaasoomane ee gobolka Hiiraan oo maanta uu ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 7 saacadood kadib markii waa berigii hore ee saakay weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, Gudoomiye Cali Jeyte, Gudoomiyaha Maxaas iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax ayaa galabta tagay Yaasoomane. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jab xoog leh Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ay maanta ku qaadeen Yaasoomane, inkastoo aanay shaacin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda ama soo gaaray ciidanka iyo dadka deegaanka ah. Waxaynu joognaa tuulada Yaasoomane, dagaal culus ayaa ka dhacay halkan, khawaariijta ayaa soo weerartay, waxaa ka jira ma laha in cadowgu uu qabsaday, dadku waa ay guuleysteen. Waxaan rajaynayaa in dhammaan gobolka Hiiraan aan maalmaha soo socdo ka wada xoreyn doono cadowga, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Xildhibaanka ayaa ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ah ku ammaanay siday uga diyaarsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab.
Waxaan idinku leeyahay adkaysta, guushu waa inta la adkaysto oo keliya, difaaca ha lagu jiro, guulna waan idin rajaynayaa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee shalay waxa ay sheegtay in Al-Shabaab lagu jabiyey dagaalkii Yaa Soomane. Kooxda ayaa weerar culus ku qaaday deegaankan oo ahaa mid istiraatiiji ah, waxaana saaka dhacay dagaal aada u culus oo gadaal ay uga soo biireen diyaaradaha dagaalka ah. Waayahay, arrimaha ciyaaraha ayaynu eegaynaa. Xulka qaranka 17 jirada ee Soomaaliya ayaa gaaray ama qarka u saaran guul taariikhi ah. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa hambalyo u diray xulka 17 jirada qaranka ee qarka u saaran inay gaaraan guul taariikhi ah, kaasoo ay kasoo hoyinayaan ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Wasiirka ayaa ku ammaanay xulka 17 jirada dalkeena Soomaaliya inuu ka soo baxay dadaalkii laga filayay, isagoo u rajeeyay inay ku guuleysan doonaan tartanka isreebreebka ah. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa natiijo rigoorayaal 7-8 kaga adkaatay xulka dhigooda ah ee wadanka Uganda. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa natiijo rigoorayaal ah oo 7-8 ku dhamaatay kaga adkaaday dhigooda dalka Uganda ciyaarta bariga ee bartamaha Afrika. Labada xul ayaa kulankoodii wuxuu kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ah, waxaana markii hore xulka qaranka ee Soomaaliya gool loogala hormaray ay iska soo gudeen intii lagu guda jiray qaybtii hore ciyaarta, kadib markii uu gool aada u qurux badan uu dhaliyey ciyaaryahan lagu magacaabo Cabdixafiid. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa finalka la ciyaari doona koox ka soo baxday gruubka labaad, waxaana haddii ay ku guuleystaan ay noqonaysaa markii ugu horeysay oo tartan noocan ah ay qaadaan xulka 17 jirada Soomaaliya iyo weliba kuwa waaweyn ee Ocean Starska. Xulka Soomaaliya ayaa guushan uga dhigan inay usoo gudbeen finalka isreebreebka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana si rasmi ah uga qaybgeli doonaan tartanka 17 jirada ee Sakaafa oo 2023 ka dhici doona dalka Algeria. Waayahay, bal markaana aynu soo laabana arrimaha siyaasadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadahadallo cusub waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya Thomas Chebukati. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo weliba iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay inuu ka shaqeyn doono wanaajinta iyo weliba horumarinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Thomas Chebukati oo bedelay Lesas Tumbo ayaa waxa uu ku soo aaday xilli uu soo wanaagsanaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo aada u xumaa muddadii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya ayaa waxa ay sidoo kale ka mid tahay dalalka ay ciidamadooda nabad ilaalinta u joogaan dalkeena Soomaaliya, iyaga oo ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay kula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u jawaabay siyaasiyiin ku howlan inay fashiliyaan kacdoonka socda. Ergeyga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya oo dana siyaasadeed ka leh oo isku dayaya inay fashiliyaan howlgallada dalka looga xureynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab inay jiraan. Waxa ayaan darro ah annaga oo Soomaali ah ama qaar naga mid ahi ay doonayaan inuu howlgalkaasi fashilmo. Waxaad moodaa in dhexdeenna aan ka raadinayno political scoring, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in la suurad xumeeyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loo yeelo wajiyo kale si aysan meesha uga bixin kooxdan, wuxuuna xusay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay si daacad ahi u wajahayaan howlgalka socda. Siyaasi Cabdiraxmaan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda, wuxuuna taasi ku sheegay inay tahay fursad qaali ah oo mudan in laga faa'iideysto. Wuxuu si cad u sheegay in arrintani ay tahay mid sax ah in dagaalka Al-Shabaab loo adeegsado hab qabiil si kooxda meesha looga saaro, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo mudan in la bogaadiyo. Dadka Soomaaliyeed markastoo ay isku dayayaan inay iska dulqaadaan argagixisada, waa la gabayay, dowladaha ayaa gabayay, laakiin maanta dowladdii ayaa diyaar u ah Oo safka hore ku jirta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegayo inuu khilaaf ka dhex bilowday saraakiisha iyo weliba mas'uuliyiinta hogaaminaya ciidamada ku sugan Cadale ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah iska baacinta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa socda abaabul xoogan oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaanka Cadale gaar ahaan ciidan ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa markani wajahaysa culayskii ugu weynaa ee soo wajaha tan iyo markii kooxda la abuuray, waxaana la qiyaasi karin meesha uu ku dambeyn doono kacdoonkan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu doonayo in looga saaro deegaanada iyo gobollada dalka. Dowladda Itoobiyana waxa ay qaadaysaa tallaabo muhiim u ahayd Soomaaliya. Soomaaliya ayaa taageero u helaysa ololaha ku aadan in cunaqabateynta hubka laga qaado kadib markii Itoobiya ay ku biirtay Uganda oo hore taageertay tallaabadaas. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bisha Novembar ay u codeeyaan dib u cusboonaysiinta xayiraadda qayb ka mid ah, taasi oo ay Soomaaliya sheegtay in laga saarayo si ay si wanaagsan ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Taageeridda dowladda Itoobiya ayaa timid kadib markii bishii Julaay ay xoogagga Al-Shabaab gudaha u galeen dalka Itoobiya, xilli Soomaaliya iyo xulafadooda ay ka wadeen duulaan ballaaran oo ka dhan ah ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay tahay in la qaado cunaqabateynta 30-ka sano ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si Soomaaliya ay si wanaagsan ula dagaalanto maleeshiyaadka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika bishii Julaay inay taageeraan ololahooda ku aadan qaadista cunaqabateynta, taasi oo ay ku jiraan hubka iyo weliba gaadiidka dagaalka ah ee laga mamnuucay Soomaaliya. Kooxda cilmi baarista amniga ee Hiraal Institute ee fadhigeedu uu yahay Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay bishii February waxa ay ku sheegeen in cunaqabateynta hubka ay ku guuldareysatay inay ka hortagto Al-Shabaab oo soo geliyay hub aan loo ogoleyn ciidamada federaalka inay iibsadaan. Samiira Geyd oo ka tirsan macadkan ayaa sheegtay in awoodda Soomaaliya ay tahay mid xadidan, maadaama ay u baahan tahay ogolaanshiyo ay ka hesho Qaramada Midoobay, gaar ahaan xubnaha Golaha Ammaanka, si ay u iibsato hub raqiis ah. Waxa ay Samiira sheegtay in Al-Shabaab ay sifa sharci darro ah hubka ay uga soo iibsanayaan ama ay uga soo gelinayaan Yemen iyo suuqyada guud, laakiin awoodda dowladda ee soo iibshada hubka ay xadidan tahay. Inkastoo ay xayiraadaha saaran yihiin Soomaaliya, haddana ciidamada Soomaaliya iyo weliba xulafadooda ayaa guulo waaweyn waxa ay ka gaarayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waayahay, bal markaana waddanka Uganda. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay arrin uu sameynayo kadib booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee waddankaasi. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni oo dhowaan wadahadal la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay Kampala ayaa ku dhawaaqay taageero cusub oo ay dowladdiisu ay siinayso Soomaaliya. Museveni ayaa ka warbixiyey wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay siin doonto Soomaaliya qalab militari oo dheeraad ah. Madaxweynaha Uganda ayaa tilmaamay inay muhiim tahay wax ka qabashada amniga Soomaaliya iyo weliba caqabadaha haysta dowladda federaalka ah oo uga horeeyo Al-Shabaab. Waxaan ku siin doonaa qalab dheeraad ah si aad wax ugu qabato xaaladda amni, waxaana gobolka uu ka shaqeyn doonaa sidii loo bixin lahaa Al-Shabaab, ayuu yidhi Museveni. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in diiradda la saaro dib u dhiska ciidamada xoogga dalka si ay uga hantaan amniga dalka oo dhan. Waa in aad leedahay qorshe aad ku dhisayso ciidan qaran. Shacabku waa inay dhistaan ciidankooda si ay isku difaacaan, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Museveni. Uganda ayaa Soomaaliya ka caawinaysa dhanka militariga, waxayna ciidamo badan oo qayb ka ah howlgalkii AMISOM ee hadda loo bedelay ATMIS haatan ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo la dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta. Ballanqaadka uu haatan u sameeyey Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, dhigiisa Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa kadib laba safar oo isxiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kampala ee xaruntu ah waddankaasi Uganda.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaacisay khasaaraha maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii Yaasooman. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Yaasooman oo hoos taga degmada Buulo Barde, kaasi oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo xoogagga Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalkan oo yimid ka gadaal markii kooxdu ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada oo ku yaala halkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga ay hayeen xogta Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarka ayna ku dhufteen dhowr dharbaaxo oo kulul. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka siina hayay xogta abaabulka weerar ee kooxda khawaariijta ah ayaa ka hortagay weerarkaasi naflacaariga ah, waxa ayna ku dhufteen dharbaaxo xoog leh oo ay adkaan doonto inay kasoo kabtaan nabaaddiidka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shaacisay in dagaalkan ay ku dishay ilaa 20 ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, dhankeedana ay ka dhinteen 3 askari oo qura, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya. Inta lagu guda jiray howlgalka ciidankeena geesiyaasha ah waxaa ka shahiiday 3 askari, kooxihii khawaariijta ahaa ee weerarka soo qaadayna waxa ay ka carareen meydadkoodii dhallinyaradii ay soo qaldeen, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasooman ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa aada u kordhayay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaasi oo lagu qabsaday deegaano hor leh oo ay ka talin jireen xoogga Al-Shabaab.